Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Agaasimayaasha guud, agaasime waaxeedyada, madaxda hay'adaha ka socda, dhammaan marti sharafta kale kulankan qiimaha leh kasoo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, runtii hawshan soo qaban qaabisay, iyo hay'adda UNICEF oo iyaduna ka taageertay kulankan dardargelinta ah. Shalay iyo daraad baa maraya isaga laftiisa mid kalaa Boorama lagu qabtay. Bishii hore mid baa lagu qabtay markaa Berbera oo wasiiro badan kasoo qayb galeen. Tii kasii horreysay markaa bishii hore Hargeysaan iyadana ku qabanay, hay'adda Save the Children soo qaban qaabisay. Qaar kaloo badan oo la qabanaya. Kulamo waaweyn bay markaa ayaa oo barnaamijkan ku saabsan markaa daryeelka bulshada ayaa la qabtay bilihii u dambeeyey, oo lagu dardargelinayay markaa siyaasadda fahankeeda iyo markaa hirgelinteeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadatay markaa siyaasad ah mid lamida ta caalamku ah in la daryeelo dadka nugul. Siyaasadda markaa daryeelka bulshadu ee Jamhuuriyadda Somaliland marka lasoo koobo, ujeedadeeda guud waxay tahay markaa in qofka muwaadinka ee reer Somaliland maalintuu dhasho ee da-diisu ay tahay markaa bilaabmaysa siroga ta ilmuhu dhasho ilaa qofka weyn ee dee da-da ah uu ka dhimanayo, in baahiyaha asaasiga ah uu helo. Markaa markaynu ka hadlayno markaa bulshada, waxaa ka mas'uula qaranka markaa jira ka mas'uula ama xukuumadda markaa jirta, sida dastuurkeena qorayo. Qodobka 9aad, 19aad ee dastuurku wuxuu waajibinayaa markaa qaranku inuu baahiyaha qofka muwaadinka uu leeyahay o dhan u dhamaystiro. Qodobka 20aadna si gaara wuxuu markaa isna u sheegayaa dadka dowladda u shaqeeya iyo ciidamada qalabka sida kala duwan, iyagana baahiyahooda iyo pensionka hadday tahay iyo hadday daryeelkooda caafimaadka hadday xad kasta tahay. Markaa siyaasaddan waxay leedahay markaa tiirar bay leedahay, ujeedooyin iyo gool la gaadhay leedahay, principles. Markaa inaad akhridaan baan jecel, insha Allahu tacala waa laidin qaybin doonaa. Imika waa qabyo qoraal, laakiin waa qabyo qoraal dhammaystiran weyaan. Wax imika wax laga bedelay maaha, waa sida ayaalan sheegayay, labadaas sanaa lasoo waday, waa wadatashi fara badan baa gobol kasta laga soo sameeyey, waa lasoo dhamaystiray. Golihii wasiirada ayaa loo gudbinayaa, horena looga gudbiyey, markaa imika mar labaad loo gudbin doonaa. Marka loo gudbiyo, wasiiro fara badan baan la kulanay, insha Allahu tacaala sidaanu rajeynayno in labada gacmoodba u taagan oo ansixiyaan, maadaama siyaasaddan ay tahay siyaasad aad iyo aad qiimo gaara ugu leh dadka reer Somaliland. Waxyaalaha culayska la saarayna waxa weeyaan ilmuhu maalintuu dhasho in aanu magaranaysa ayay heli caafimaad la'aan u dhimanin, hooyadu inaanay nafaqa darro wax u noqonin, markuu koranayna waxbarasho helo. Ciddii aan awoodi karin baa laga hadlaya. Markaa markuu sii weynaado qofku inuu shaqo helo iyo nolol fiican. Marka kale dee da' gaadho qofkuna, ama dowladda u shaqeeya ama shaqaalaha, qof caadiya muwaadinaas ka ahaadee, in isagana markaa daryeelkiisi la siiyo si gaara. Markaa siyaasaddu dadka naafada bay markaa eegeysaa. Naafanimaduna maaha runtii wax dee wax qofku dee guarantee maaha. Adigoo caafimaad qaba imika halan ka baxay ayaa laga yaaba inaad salaankaa ku dhacdo ama lug ka jabto ama il wax ka noqoto ama hadaanay dee naftuba dee kaa bixin. Marka anytime qofku ayuu naafo noqon karaa. Marka in loo diyaar garoobo oo qofku magaranaysa dee dadkii kale nuglaa marka la daryeelo caafimaadkooda, waxbarashadooda, daryeelkooda kale. Innaga qarankeenu kule madaxdii qarankaa joogtee, waxaa la ihahdaa hayntiisa ama taagtiisu waa iska yara kooban tahay marka la eego xagga dhaqaalaha, laakiin haddana commitmentka dowladda markaad eegto iyo shuruucda inoo degsan oo siyaasaddanu ka mid tahay, waxay muujinaysaa markaa qaranka inuu qaran tallaabo hore u qaadan yahay. Insha Allah marka siyaasadda la ansixina, hirgelinteedii, fulinteedii baa diyaarsan oo aynu ka wada shaqeyn doonaa. Sababta maanta agaasime xidida loogu yeedhay waxa weeyaan in siyaasaddan arrimaha bulshadu waxa waa arrin cross cutting oo ka shaqeynaya sektarada kala duwan oo dhan. Sektarkii waxbarashada dhan soo geli doonaa, sektarkii caafimaadku gelayaa, wadooyinkii iyo gaadiidkii buu gelayaa, wuxuu gelayaa cadaaladii. Waxaasoo dhan markaa wasaaraddu way ka wada shaqeyn doonaa, waxaana hogaaminaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Marka inaad saa usii wada fahantaan oo hadhow si wanaagsan aynu hirgelinteeda uga wada qeyb qaadano.
Si bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland u noqdaan bulsho adkaysi leh, qof naftiisana wax tara, qarankana wax tara. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.